Weynaha waxaa isgursaan, kuwa kale ma guursadaan gayaankooda. Abgaal kurtan isha waa sida taariikhda Ciisuu sidaa buu ahaa markii hore. Sacad Muuse wuxuu guursan jiray urweynaha, hooronaha, furlabaha iyo wax soo raaca. Dolarka guursanayay Abgaalku. Abgaal isma guursan jirin berigii hore. Saa buu dadku wala deganaya. Okay, markuu saa Ciise go-aankaa gaaray, uu yidhi dalkaa laga saaro, ninkii Sacad Muuse uu diiday. Wuxuu yidhi horta maase waa laba, buu yidhi, waa Cawl iyo Xasan. Cawl anaa korshay buu odayga Xasan, ninkii halkaa fadhiya markaas, nina ilmihiis ma saari karo. Odayga saa yidhi wuxuu oday reerkayga anaga uu diiday, lama saaro yidhi. Kolkaa buu yidhi okay, dhiiggiisa okay, dhaqan Ciise male, laakiin dhiig Ciisu leeyahay. Dhiig Ciise waa loo ogolaaday. Waxaa la dhiig Ciise haddii la dilo magta waan doonayna, haddii wax dilo magta ka bixinaa, inuu baxsho ama ka bixino haddii la dilo, laakiin dhaqan Ciise male. Tii saabay ahayd, sidii baa lagu daayay. Sacad Muuse uu ku hagoogtay, wuxuu yidhi looma dhowaan karo ninka, waa nin Abgaala orodkaas ay. Talabaad wuxuu yidhi odayga Xasan Geeshe meeshaa fadhiya, wuxuu yidhi anaba koriyu ninkan ilmahaga laga saaray dalka ma dhici karto, uu diiday. Saa sheekada ahayd. Waxaan haddana si aan baqaadayaa 1958-kii, taa waa tii lagu badbaadiye Maasan inuu Jabuuti ka bixin ee la diiday. Tii 58-kii maxaa dhacay? 58-kii waa kii ina Xarbiya ina Guuladii siyaasaddii dhacday moogta, waa kii Dalool dhinac isku baxay, Abgaal dhinac u baxay, halkaana dagaal ka dhici gaaray. Abgaaloo wata ina Guuleed waa run oo ina Xarbi laftiisa mar loo galay maxay banka gareed marka laga soo baxa soo ka yimid Dikhil ka yimid halkaa in lagu dila doonayay ina Xarbi. Ilaahay badbaadiya asagana marka. Laakiin hameenka gaarigu wuxuu gaari shaafarleed buu ahaa, dhexduu istaagay, hameenka u gaba uu seexday. Kuwii sugayay way arkeen iftiinka, haddana way waayeen. Waa beriyaa ku beriyey, raggii wuu arkay, way is arkeen, raggii way iska noqdeen. Allah qadarin, taana way dhacdaa. Sheekadu markay sidaa tahay, 58-kii maanta ma dhacaysaa Jabuuti? Abgaal ma midba? Curadkii Sacad Muuse yidhi shalay tolayna lama saari kara Maasan, maanta ma oran karaa? Waa taantaa ka hadlaya maanta. Curadkii Sacad Muuse ee shalay ku hagoogtay yidhi ma Maasan lama saari karo, anaana korshay buu odayga Xasan Gishe meesha fadhiya, Barre Guuleed oran jiray, ee diiday yidhi anigoo Xasan Gishe ilmahayga lama tuuri karo, banaan lama geen karo, waa Cawar Xasan, Xasanna walaalkii buu yidhi. Maanta muu difaaci karaa? Laakiin beriguna Xasan Gadiishe iyo reerkan Cawlna siyaarada wala dhigi jiray Xasan Gadiishe Jabuuti, waad garanaysiin bade. Cawl siyaarada wuxuu dhigi jiray Xasan Gadiishe afartankii, dhowr afartankii ilaa waqtigaas haba dhacdaba. Ta maanta u socda waxa weeyaan tii la yidhi berigii ay Ciise go'aan ku gaarin, ay yidhahaan war mamaasan dhaqan Ciise ma leh. Waa run, waataan arkayno. Waxay dilayaan, waxay gumaadayaan, waxay dilayaan, waxay gowracayaan waa Ciise. Berigii la yidhi waata taagan arkayno. Mamaasan dhaqan Ciise ma leh, waata arkayno maanta. Waan arkaynaa waxay xidhayaan, waxay dilayaan. Cadkii Ciise soormi jiraan ma soormayaan. Iyo kaas kuwala milayay 77 ofisiye iyo 44 directeur bay leeyihin iyo dilaal iyo malaa. Taasi waxay ku caddaatay maalintii 52-kii hadalkii la yidhi. Waa taa maanta leeyahay mamaasan dhaqan Ciise ma leh, waa taa cad. Hadduu dhaqan Ciise leeyahay intaa ma wala qaateen keligii. Waa run. Dhiig Ciise uu leeyahay de hadduu dhiig Ciise leeyahay, haddii la duwan nin Ciise hadee maanta haddii xagga lagu da Ciise uu gurmanaya, waa dhiig Ciise. Laakiin qofku hadduu dhaqan Ciise leeyahay muxuu dhiig Ciise ku taraya? Haddee faa'iido ma leh. Ha, waa run. Dhiig Ciise muxuu ku taray hadduu dhaqan Ciise lahayn? Maanta Ciise dhabar ka jibinayaba kuwii Jabuuti badbaadiyey ee diiday in la saaro, hadduu maanta xidhayo waa curadada waxma u xidhaya maanta? Bal ka waran. Tii maanta ma dhacayso dee. Halkan hoos aan sheegaya, tii 58-kiina maanta ma dhacayso. Uu Abgaal iyo Dalool isku qabteen, ay yidhaaheen mamaasan waa Abgaal la yidhaah, maanta ma dhici Jabuuti? May, kama dhacayso. Dhegaysta maasano aniga maanta anuu cadowgii mahi, waan nii heliyaa, Ilahaynu ogyahay. Haddaad runta sheegtiin, ku bannaan baxa afartan tuug ee meesha fadhida.
Haddii kale sida daayeerka carruurtiina ka qaadaysa halka meesha u socotiin waa garanaysa, waa meesha dhagaxa lagu dilay iyo budka garbadadar waa garanaysa wixii nagu dhacay. Baab yoromaria sagaal odaya maasana gambool loo dhacsada xoolaha dhagax waa kii lagu dilay. Waa kii yarkii gebiyey berigii dhaway adoo 20 reerkaa Samroon kuu soo gebiyo hal yaroo ina yar maasano gebiye nilga yiri maasanow 20 halaad bixiya. Meeshii arkaysa waxa naga dambeeya gabay baa lagaa yiri 20 halaad ku bixi. Hortaan ii sheegay uu reerkaa Samroon yiri gabay ku yar gebiyey baa la yiri 20 halaad ku bixi. Ininka intaas baan lii soo gebiyey, jawaabtii baa 20 ku bixiya. Waxaa naga dambeeya arkaysa tolkiina soo gelaysa ma arkaysa. Maxaa nii yaala de maanta? Runtaan ii sheegay. Haddii aad doonaysin runtaan ii sheego, waxay walaalkaa u heeli waan nii helinayaa. Kaca oo iska qabta waxan. Haddaan aragno mamaaso ku bannaan baxaya Jabuuti kule anaku ma doonano dulmiga dadka lagu haya dhaladka reer Jabuuti, waan taageeraynaa. Haddaad saa tirahdin ahlan wasahlan baan. Haddii kale waxaan nagu bishaaraynayaa taariikhdan naga sheekeynayo tii 1928 ka dhacday iyo tii 1938 ka dhacday iyo tii 1948 ka dhacday iyo 58-kii iyo 52-kii ka daranba ka dhacday Jabuuti. Halkee tegaysin? Uu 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 halkee tegaysin ii sheega. Marka Allah tiraa adag waa caynka runtaan ii sheega anugu. Halkee tegaysin? Raggii wiil Muuse sidiina kolaha waa ku arkaysa Cabdiqaadir eega, Xariir eega. Hadday maanta Jabuuti ka dhacdo way dhis dhulkayga way dhistaan. Adu maxaa dhistay Masaro? Adu maxaa qabsatay ii sheeg dee. Afka igu soo taagaysa aniga maxaa qabsatay ii sheeg. Xaarkan caloosha meesha fadhiya muxuu qabsaday? Cadowgiina u weynaanaan maanta ii sheegaya waa Bafurle. Bafurle reerkeya waa reerkan laga dhigay Bafurle, waa taqaaniin reer Galla Bedel reerkan u sheegto way ogtihiinna Bafurle way ogyihiin inuu Bafurle lahayn. Waad ogtihiin Ciise waan naqaanaa moogta waa in la ciiseeyey waan ogahay, in Bafurle la dhigay waan ogahay, inay aarsanayaan waan ogahay, inay Khadrana aarsanayso waan ogahay, inay ninkan ina Cumarna aarsanayaan waan ogahay. Laakiin maxaa malaniya Aisha sida daayeerta afku qaadanaysa carruurtiin waqti dhow. Halkaa u socotiin ceelna kuma foqno, iskoolna kuma dhisno, dhakhtarna kuma foqno. Runtaan ii sheegaya meesha u socotiin waxba nima yaalin, wallahi been ma sheegayo. Ummaddiina sidii berigii hore maaha, 52-kii maanta maaha, hal la daaya ma soconayso. 58-kii maaha, maaha 58-kii abgaali doola ma soconayso. Qof kastaba maanta waa cadowgii. Inagu iskaga bilaabo banaanbaxa maasano waxaa tidhahdeen ma doonayno dulmigan dadka lagu haya dhaha. 52-kan Jabuuti ma noqonayso maanta, 58-kan ma noqonayso. Waad garanaysa wixii ka dhacay Xamar, waad garanaysa wixii ka dhacay Mareexaan, waad garanaysa sida loo qaxay carruurta afka lagu wala qaatay. Tii baa soo socota. Maasano iska qabta reerkan, runtaan ii sheegayana iska qabta. Bulaxaar bay gubeen, ashacay gubeen, Jabuutina dab bayna gelinayaan. Xitaa nimo ogol inaad barkad faqadin iskool ka dhistay dhulkiina nimo ogolo. Taa baa cajiiba. Siday bal nii gumiyeen eega maasano reerkan, bal siday niga dhigan eega. Nin maasana maanta intuu dhulkiisa kama dhisan karo guryo, guryo uu baqayaaba. Il perd de quoi? Muxuu ka baqayaa? Iyo kaas gumaysta Badaraxaan, Badaraxaan buu gumaysataa, reecigaal reecigaal buu gumaystaa, fuqiyas fuqiyas buu gumaystaa, Bafur bafur bay gumaysataa. Waa waxaas ugu dhan dadkaa waa tala weydiinaysa inuu dadka dhaladka reer Jabuuti, laakiin tootaar Jabuuti ka dhacaysaa. Runtaan ii sheegaana way ka dhacaysaa, ka tashada, isqabta inta gorgorta. Anu waa nii hiiliya waqti kastaba. Ninkan ila hadlaya waa ninkan ii hiiliya. Dhulkiina dhista, wax qabsadan waa aniga intaasoo sinadood ilaa sideetamaadka ilaa maanta waxaan wax qabsada, wax dhista. Arka baan ka gadabursa jaarkiina, arka Isaaqa jaarkiina sida dhulka u qabsadaan. Bankiga u dambeeya way dambeysaa dhulkii samheeradii. Insha Allah na waqti kale dhaladka reer Jabuuti jiro jooga Front National Jabuuti mamaasanoo tasho.